Allaale wax wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte.
Kooban unbaa laga og yahay noloshii hore ee Sharmaake Cali Saalax oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa Soomaalida qarnigii 19aad. Waxa uu ka talin jiray magaalooyinka Berbera, Saylac iyo Tajoora, iyadoo saamayntiisuna ay ku fiday dhulka berriga.
Qorish arrinta ula yaabaan kuu sheegaya. Xaaska Suldaan Nuur Axmed Amaadin wuxuu qoray af Carabi ayuu u qoray kan Ingiriiska ah. Caraba lagu macaamilay, af Carabiga lagu macaamilay.
Ma jirto, laakiin su-aashaan ku weydiino saan inooga jawaab. Maqsinkii fadhigay fadhiisteen, waan u galay. Markaan u galay, su-aashii u horreysay ay weydiiyaan waxay ahayd: Ibraahim iyo Cabdilaahi Askar maxay isu yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo nin beryahanba meeraysanayey oo aan hadalladiisa idiin soo dhigay oo aan mid mid uga jawaabayo, iyo sidoo kale waxa weeye cayda reerkan dabcan uu caadaystay ee uu leeyahay reer dhan baad ka miir qabtaa iyo xisbi dhan baad ka miir qabtaa iyo cid baa buura fuushay iyo cid baan talin jirin. Bal waxyaabahaasuu beryahanba akhriyayey oo aad kolley aad ka aragteen baraha bulshada, isagoo ciyaal uu isagu wadwato oo heesa uu ku leeyahay dabcan kursi caashiq mooye tala cusub ma haysaan. Bal waxaasoo dhan baan uga jawaabayaa, taariikhda dhulkeennaan dul istaagayaa. Bal ninkaas ciddan uu ku leeyahay ma talisaan iyo reerbaa weli inay kursi hayeen, waxa weeye aan haysan kursigii inay fuleen aan isku haysan ayaan doonaya inaan ka jawaabo, iyo 300 ee sano ee dhulkan taariikhdiisaba. Su-aasha koowaad ee mar koowaad ka jawaabaya waxa weeye ta uu leeyahay huwantii gudaha iyo huwantii baa isku soo furantay oo huwantii baa gudaha soo gashay. Horta ciddan uu u duur xulayaa waa dabcan dhalinyartan berigii hore Muuse Bixi ka cadhooday ee meelaha ka soo caytami jiray, waxaana dhaliyey gabadhan gudaha soo gashay ee dabcan showga iyo dee dabcan arrimaha loo wado ee dabcan xafladahana dhigatayba qaar ee Kiin Jaamac. Horta ninkaa Daahagaasow, haddii aad de waxa weeye Kiin Jaamac aad cadow u haysato, aad huwan u haysato oo aad leedahay yay dalka naga soo gelin, micnaheedu waxa weeye inaad Somaliland aaminsanayn, taariikhda Somaliland aanad aaminsanayn, reerka Dhulbahanta laydhaana aanad ka aaminsanayn Somaliland, dadkana aad doonaysid inaad kala gaxayso aadna kala xigsato. Waxaana xaqiiqo ah oo aad isliqsiinaysaa adiga iyo Kiin Jaamac Hargeysa waad u simantiin, uma kala sokaysaan. Midhkaa sidaa ogow. Runtuna way wanaagsan tahay. Qofka Harti ee Somaliland aaminsan ee yidhaa Somaliland waa dalkayga hooyo, ka Garxajis iyo ka Habar Jeclo iyo ka Habar Awal iyo ka Samaroon iyo ka Ayuub Sheekh Isxaaq iyo ka Ciise midna kama sheegan karo. Haddii dee Somalilanta aynu dhisanay xuduuddeedu halka aynu isla garanayna ay tahay, inta xuduudda ku jirtaa, dadka xuduudda ku wada jiraa ma kala muhiimsana, ma kala muhiimsana. BK waa nin Garxajis oo Habar Yoonisa, kama xigto, kama xigo Kiin Jaamac. Qamar Suugaani waa nin Ciidagalaa oo Garxajisa, kama xigo Kiin Jaamac. Qof kastoo Hartiyoo Somaliland aaminsan kama xigo qofka kale ee reer Sheekh Isxaaq ama Samaroon Somaliland. Horta haddii aad taa aaminsantayna waa inaanad Somaliland aaminsanayn. Su-aasha labaadan kaaga jawaabaya meesha soo dhigay waa madaxweynaha aad u baaqayso ee aad leedahay madaxweyne waa lagu xumeeyey, cadow baa laguu soo raacay waxyaabaha. Horta waxaan aad ugu baaqayso ee aad waxa aad ku leedahay anigu waan garan waaye. Nin Daahir Riyaale Kaahin laydhaabaa waddanka madaxweyne ka soo noqday, jabhadaa loo sameeyey, dowladdiisii xukuumaddii Siilaanyo jabhaday samaysay, rag wasiiraayoo caanaa la weydiiyo ka jawaabay, qaarkoodna hadda guddoomiyeyaal yihiin. Haddii ninkanna jabhada lagu sameeyey, dee waa waddadii la mari jiray, waa waddo qaldan oo dabcan la furay, wax wanaagsanna ma aha.
Horena way u furnaan jirtay. Khaladkana waxa iska lahaa iyo qaabka jabhadda buurta ku fuushay xisbiga Kulmiye oo ka leexday sharcigu madaxweynaha ku noqday. Waxaan ka hadlaya adigoo aan sharci jebin, bal sharci jebinta aad sheegayso u qiil samee. Xisbiyadu waxay haystaan 10 sano oo dastuurkeena inoogu qoran. Xisbiga Waddani 2012-kii baa shahaadada la siiyey, 2022-kana way ka dhacaysay. Waktiga la mudaharaaday ee Muuse Bixi ka dhammaaday xilku 2022-ka ahayd, 2017-kii buu fuulay. Bal tiri 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii. Adeeroy, shantaas sano halkaasay ku dhamaatay. 18-kii, 17-kii ilaa 22-kii ayay ku dhamaatay. Inay doorashada wada galaan bay ahayd ama wada muddo kororsi helaan. Halkaasay adeeray ka timi jabhaddu ee cid cadow soo raacday iyo cid buura fuushay midna may jirin. Ee adigaa dastuurka Somaliland jaahil ka ah. Arrinka labaadaad tidhi waxay ahayd arrinka kale saddexaad, waxaad tidhi magaalada Berbera reer baa leh, adigoo dabcan ku xiniya taabanaya Garxajis. Horta anigaaba kuu qirayo nin Garxajisa inay Habar Awal u badantay magaalada Berbera, laakiin sida aad u sheegtay ma aha. Waa magaalo la wada dego. Horena hadalladaasi way dhacday, waana la isugu laayey, waana laga heshiiyey. Qodobadii lagu heshiiyeyna meel bay yaallaan, laakiin in lagu kala badan yahay oo reerkaasi u badan yahay lama diidi karo. Berbera waxaa laga difaacaa Caynabiyo Oog iyo Qorilugud, waxaana ka difaaca Soolomadow iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Yoonis ayaa maalmihii u dambeeyey ka difaacayay. Berbere waxa difaaca oo ilaaliya ninka reer Yoonis iyo ninka Soolomadow, kuwaasaana libinta leh. Berberi nabad bay ku taallaa, cadowna isma arkaan, laakiin waxa cadowga waxa cid ka difaaca ninka reer Yoonis ee wiilkiisii laga dilay. Ma jiro reer imka reerka la dhaa reer Yooniska iyo Cali Baraa iyo Soolomadooda. Haddii aad aad ugu fiirsataan, qofaan qaranka saddex qof ama laba qof kaga dhimani ma jirto. Laakiin taa beddelkeeda Hargeysaad waxaa ka leeleedahay, waayo nin dhaqan Habar Jecla lama tiid. Reer Yoonisna Berberana waa kula degaa. Abwaanadii wixii dhex maray abwaankii Ciise Muuse iyo abwaankii Habar Jeclana waa la garanayaa markii Berbera abwaankii Ciise Muuse sheegtay. Laakiin adigu waxaa tahay qofaan dee waxa weeye aan cidna u tirsanayn oo hadal Habar Jeclana afkeeda kuma hadashid, Habar Awalna afkeeda kuma hadashid, Garxajista afkeeda kuma hadashid, Somalilandta aad sheegatana afkeeda kuma hadashide. Waxaad ku hadashaa dad cuqdadaysan afkooda. Qodobka ugu dambeeya, taariikhda Garxajis. Waxaad tidhi cid baa cadhaysan, cid baan talin jirin, waxa weeye nin baa reer ka miir qabaa tidhi oo keligii meel fuula. Horena waxaad u tidhi oo ciyaal yaryar usoo dhiibtay kursi caashiq mooye tala cusub ma haysaan iyo waxa weeye waxyaabo noocaasa oo qaarkoodna caadiba ula soo fadhiisteen, reerkaasi waxbay dumiyaane waxma dhisaan. Waxaan doonayaa inaan taariikhda saxda ee dhulkan idinka sheekeeyo. Taariikhda dhulkan Habar Jeclaa taariikh ku leh, Habar Awal baa ku leh, Arab baa ku leh, Ayuub baa ku leh, Samaroon baa ku leh. Taariikhaha inta kale ka sheekayn maayo. Sideedda reer Sheekh Isxaaq toddoba ka mida ka sheekayn maayo, Samaroon iyo Ciisena ka sheekayn maayo, Hartina ka sheekayn maayo, Garxajisuunbaa ka sheekaynaya oo keliyata. Laakiin reer kasta taariikh ku filan wuu leeyahay. Garxajis haddii aan dul istaago, markii waddankan gumaystuhu yimi, nimankii u horreeyey gumaystayaasha ee sahanka ahaa waxay yimaadeen 1855-kii. Waxaa dhulka Somaliland laydhaa xukumi jiray ilaa iyo Tajora, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo dekadii Maakhirkoos la odhan jiray, hadda Maydh la yidhaahdo, nin Xaaji Sharmaarke la odhan jiray. Xaaji Sharmaarke waxa uu ahaa ninkii gurigiisa ku soo dhoweeyey wafdigii ka socday Ingiriiska, waana taa caddaynteedu.
Wax yaroo koobanunbaa laga og yahay noloshii hore ee Sharmaake Cali Saalax oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa Soomaalida qarnigii 19aad. Waxa uu ka talin jiray magaalooyinka Berbera, Saylac iyo Tajoora, iyadoo saamayntiisuna ay ku fiday dhulka berrigaa, gaar ahaana waddanka Itoobiya oo wakhtigaasi ay ka talinaysay boqortooyadii Abasiiniya. Waxaa la sheegay inuu sannadkii 1775kii ku dhashay magaalada xeebta ee Maydh ee gobolka Sanaag. Xaaji Sharmaake waxaa gurigiisa markii 1855kii sahamiyihii Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray Richard Francis Bart.
Waana nin la soo shaqeeyey ilaa Abasiiniyadii. Waxa uu ahaa qabiilkiisu nin Garxajisa oo Muuse Carre ah, haddii aanad aqoonin. Waa markuu gumaystuhu yimi ka kaalay. Markii gumaystihii dalka qabsaday, suldaankii koowaad ee xabad ku rida ee iska celiya Suldaan Nuur Ammaan baa la odhan jiray. Maxaa caddayn u ah? Taariikhdaasaa caddayn u ah.
Af Carabi ayuu u qoray kan Ingiriiska ah. Caraba lagu macaamilaya, af Carabiga lagu macaamilaya. Suldaanku u qoraya.
Carabi.
Xaaskii wiilka hayaa yidhi inaan wada hadal galnaan rabnaa oo nabad aan is ammaan gelino, oo meeshaada aad joogto anna meesheeda aan joogo, buuq aad joojiso, af Carabi.
Waa 1907dii. Waa ninkii koowaad yidhaa Ingiriis oo dhulkayaga noo dhaaf, xataa Sayid Cabdulle Xasan ka hor. Waana ninkii ku dhintay meesha Taleex la yidhaahdo ee dabcan qaybta libaaxale ka qaatay halgankii Daraawiishta la odhan jiray. Waa Nuur Axmed Ammaan ee ka guuray meesha la odhan jiray Oodweyne ee halkaa Berbere ka weerari jiray. Kaasina Garxajis buu ahaayo, Xirsi Cismaan buu ahaa. Ninkii koowaad ee dabcan darajada Niger gaadha ee Ingiriiska la shaqaynayey ee halgankii Daraawiishta qudheeda soo afjaray, ninkii la odhan jiray Boqor Keenadiidna ka soo qaatay meesha la yidhaahdo Boos, dabcan Gaalkacyo ninkii ka soo qaatay iyo Boosaaso, dhulkaasoo dhan uu gumaysan jiray, waxa uu ahaa Xaaji Muuse Igaru ahaa. Waana taa taariikhdiisu.
Ajaanibta ahi ay ka qoreen. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa mahadhooyinkii taariikheed ee Xaaji Muuse Igare. Xaaji Muuse Faarax Igare waxa uu ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo sare oo si toos ah wakhtigiisii ula shaqayn jiray maxmiyaddii Ingiriiska, waxaanay darajadiisu wakhtigaasi ahayd major, waa darajo sare oo ciidamada ah. Waxa uu ahaa Xaaji Muuse Faarax Igare nin dagaalada hooda iyo nasiib ku leh oo inta badan dagaalada uu galo libin ka keeni jiray kuna guulaysan jiray, fagaarayaal fara badan oo ay dad ay isqabteen isku haleeleenna ka libin keenay ama guul ka haleelay. Sidaasi ayuu Ingiriisku ku aaminay inuu u yahay geesi ka libin keeni kara shaqada uu qabanayo ee inta badan la xidhiidhay howlgalladii wakhtigii mustacmaradihii fadhiyeen geyga Soomaalida. Ka hor inta aynaan u gelin duulaanka uu Xaaji Muuse Igare ku qaaday saldanadii Yuusuf Keenadiid ee ka dhisnayd deegaanka Hobyo ee gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxa aynu isdultaagi doonaa qadar kooban.
Aad iyana daawateen baa rajaynayaa. Isna nin Garxajisuu ahaa, isaguna nin Garxajisuu ahaa oo Muuse Carre ah. Bal cidda aad leeday waan waxa weeye may talin jirin ayaan maanta ku barayaa. Waa yahay, aan wado aabbihii aqoonta ummadda Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali la odhan jiray, waana kaa taariikhdiisu isagana.
Allaha u naxariistee Maxamuud Axmed Cali waxaa la isku raacsan yahay inuu horseed ka ahaa dadkii aasaaska u dhigay waxbarashada gobolladii waqooyiga Soomaaliya ee Ingiriisku uu gumaysan jiray, isagoo markii dambena qayb libaax ka soo qaatay sidii loo midayn lahaa waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Isagana aan qabiilkiisa idin baro, nin Garxajisa oo Muuse Carraa buu ahaa. Bal maanta ninkaa waxa weeye meel yar buu wax ka soo qorqoraa, intuu qol yar fadhiisto mana talin karaysaan kursi caashiq mooye. Waa in si toosa loo baraa cidda uu Garxajis yahay si aanu afqarmuuni dadka ula soo doonan. Aan wado ninkii Soomaaliya koowaad, hadda waa magaca Soomaali, intuu meel fadhiistay isaguna yidhi xisbi baan samaynayaa u ololeeya inay sooma inay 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 inuu Ingiriisku inaga kaco, ee weliba ummadda Soomaaliyeed xisbiga u sameeyey. Xaaji Yaasiin baa la odhan jiray.
Waxa uu ahaa nin Garxajisa oo Xirsi Cismaana ayuu ahaa. Waa ninkii markii gabadha ogaadeen layidhi dhulkan reserve area la jaray oo waxa la raaciyey Etoobiya la raaciyey. Waa ninkii ay ku heesi jireen weliba dhalinyartii dhulka ka ciyaari jirtay, "Xaylow xusbillaahi, xaylow xusbillaahi iyo xertii Xaaji Yaasiin ayaan ahay." Waa xisbigii markii dambena loo bedelay SNL. Maxaa isagana caddayn u ah? Bal ninkaa isagana Dhulbahante ee Daarood ila daawada.
Dunida ama Soomaaliya taariikh bay leedahay, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed ba ayna hadal lahayn. Reer Khaatimo meel la yidhaahda yay fadhiisteen nimankaa Garxajis. Waxay ku baaqeen Soomaalida soo dhisa nabad iyo dowlad gudub. Waa taariikhdoodii tan maantana.
Aad iyana daawateen ayaan rajaynayaa. Horta waxaan u malaynayaa 1800 iyo ilaa iyo waxa weeye 1900 iyo waxa weeye 60-kii inaan taariikhdeeda gacanta kaa saaray hoggaankii reer Sheekh Isxaaq ayaan u malaynayaa. 60-kii kaalay markii Soomaaliya la tegey, labadii horta xilkii koowaad ee Isaaq la siiyey wuxuu ahaa baarlamaanka. Kii labadii baarlamaan waxa weeye baarlamaankii waktigaa labadii nin isku bedelayba waxay ahaayeen Garxajis bay ahaayeen. Waa yahay, ninkii Siyaad Barre markuu waddanka yimi, ninkii Siyaad Barre ee Soomaali baabiye markuu waddanka yimi, horta cudurradu abuuray ninkanaa ka mid ah. Iska barta dadkaa Garxajis nacaybka la nool ee waxa weeye kolba aqal yar waxaa ka soo qoraya ayaa waxa weeye kow ka ah. Waxa weeye ninkani waa fikirkii Siyaad Barre abuuray ee Garxajis nacaybka ahaa ayuu ninkan Daahagaas laydhaah dabada sii hayaa. Waayo caddaynteedaad iga baahantihin. Ninkii Siyaad Barre la odhan jiray waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah qabiilada reer Sheekh Isxaaq mid mid buu isugu diray, weliba Garxajiska iyo toddobada sideedda reer Sheekh Isxaaq intuu Garxajis gaar u saaray ayuu toddobada kale ku diri jiray, ayuu toddobada kale ku diri jiray, isagoo le waxba idinma ogolo oo labadii baarlamaan ee isku xigaba iyagaa qaatay. Waayo maxaa caddayn u ah? Markii uu dilay ninkii Dabcareen isagaba ka sarreeyey ee ka aqoonta badnaa ee Caynaashe, Jenaraal Caynaashe markuu dilay, hal qof oo Isaaqa kale ah muu hadlin. Sababta ma taqaanaa? Cuqdad buu geliyey, cuqdad ayuu ku abuuray. Garxajisna wuu iska fogeeyey, waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa kalena wuu soo dhaweystay. Wax kalaan idin tusayaa. Markii uu Cabdilaahi Askar xidhay ee uu Ibraahim Koodbuur ka jabsaday jeelka, wuu u qaadan waayey Siyaad Barre nin Garxajisa ayaa nin Habara Wala jeel ka jabsaday. Ma taqaanaa su'aalaha uu weydiiyey xaaskii Ibraahim Koodbuur? Waad la yaabi doontaa su'aaluhu weydiiyey, bal su'aalaha ila eega.
Dhibaato ku gaadhaya haba yaraatee ma jirto, laakiin su-aashaan ku weydiino saan inooga jawaab. Maqsinkii fadhigay fadhiisteen, waan u galay. Markaan u galay, su-aashii u horreysay ay weydiiyaan waxay ahayd, Ibraahim iyo Cabdillaahi Askar maxay isu yihiin? Waxaan ku yidhi, maba garanayo Cabdillahi Askarkaad sheegaysaan. Anu markaa ninka Cabdillaahi Askarba uma aqaani, Cawil baan u aqaan, ma garanayo baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen, ninkanu jeelka kala baxay maxay soo haayeen? Ma garanayo baan ku yidhi, nin jeelka kala baxay Habar Awal Ibraahim maxay u tahay? Waxba. Hooyadii ma Habar Awalba? Maya. Adigu ma Habar Awal baa tahay? May.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxa uu u qaadan waayey in qof Garxajisi u hiiliyo qof Habar Awala. Waxbaan weliba idiin sii wadayaa, waxbaan weliba taariikhda weliba waan idiin sii wadayaa. Markii uu taliya markii uu dabcan taliyaha dilay, haddii Isaaq ku kici lahaayeen meesha waa laga tuuri lahaa. Markii Abwaanqaasi lahaa anagii Saleebaanadii weyna sidataa, meesha haddii laga tuuri lahaa aidha aid muu duqeeyeen Hargeysiya Burco iyo dhulkeenna, laakiin reer Sheekh Isxaaq baa oggolaaday. Waxyaabaha kale Ee la yaabka ah waxa ka mid ah markii uu arkay in SNM isku diba dhacday, Garxajisow idinkaan idin soo dhawaysanaya, waa iska fogeynaya Isaaqa kale, ii hiiliyuu yidhi xabadda iga daaya. Ood weynuu soo fadhiistay. Marka wuxuu yidhi waddada Ood weyne aan idiin dhiso, Garxajisow aan idin soo dhawaysto. Ma taqaanaa sababta uu Garxajis jenaraaladoodana u leynayey iskagana fogeynayey? Waad la yaaban tahay inaad waa taariikh kugu cusub, waanad la yaabi doontaa. Siyaad Barre waxa uu soo fadhiistay magaalo ka mida magaalooyinka ay Habar Yoonis degto ee Togdheer, waxa weeye galbeed ka xiga. Waxa uu yidhi waxaan doonayaa inaa iigu ducaysaan, dabcan hoygii halgankana weeyaan halkaniye, inaan Soomaali hogaamiyo. Culimo niman waxa u duceeyey Garxajis ahaa. Markaa waa 69-kii, waa markii Garxajis uu leynaysay Etoobiya ay aadka u laysay bay ahayd ee Abwaan Qaasino lahaa. Caamadu waxay moodayaan dabcan curasho dayreed, cilmi falaga wuu garan raggii caalimka ahaa. Maalinaa fogey wax isbedeli ciidan faraweyn iyo cirkaa laga soo aqbalay cabashadoodii. Waa Abwaan Qaasin markuu gabaygaa leeyahay, waa markii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo dabcan Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay u gurman waayeen reer miyigii Garxajis ee ay Etoobiya leynaysay. Isagoo markaa halkaas ka faa'iidaysanaya Garxajisna kala qaybsanaantooda ayuu halkaa yimi. Isla 69-kii dhowr bilood ka bacdiba waa kii afgembiyey ee afgembiga sameeyey. Wuu ogaa Garxajis inay dad halgan yihiin oo aysan ka yeelaynin inuu ummadda dilo. Sidaa aawadeed ayuu uga fogaaday oo uu Isaaqa kale u soo dhaweystay. Xataa Dhulbahantahan gacanna wuu iskaga ilaalin jiray, gacanna wuu isku soo dhawaysan jiray, halka uu Majeerteenna waxa weeye markiiba iska fogeeyey. Iyo reeraha Habargidirta qabiilada uu ka fogaaday bay ka mid ahaayeen qabiiladaasi, halka qabiilo Isaaqa ka midana uu soo dhawaaday kuna karbaashay. Runta marka laga hadlo dee, marka nacaybkaa uu abuuray qolo yaryaroo Isaaqa ka mid ah ayaa wixii la qaatay. Ma aha reer Sheekh Isxaaq oo dhan, waa Abwaandaahagaaskan iyo kuwo lamid oo noociisaas ah ayaa ku calool galay nacaybkii. Waana kaa 2025-ka waxaa akhriyaya waxyaabuhu ninkaasi meeshaa ka yidhi. Waxaa ka mid ah cadowgii baa na soo weeraray, waa laynagu soo socdaa, halkan baa sidana. Inaanu ninkaasi dhaqan Habar Jeclo lahayn fulaynimadiisaa u caddayna, laakiin gabay baan ugu jawaabayaa. Nin Xasan Tarabi la odhan jiray oo Garxajis ahaa ayaa waxa uu yidhi: Caashiyo raggii dowladdii ciir ka qubi weyday, annagaa ka sii ciidan badan, cidima kaa yeeli, waraabaa ciyaayee ka soo carara aabbooyin, carruurtaa sidaa lagu sabaa ka caqli weyn uunku. Inaad annaga Dhulbahante noo macaarayso oodna tidhaahdo huwan baa halkan soo gashay iyo huwan baa halkaa carartay, adeeray annagu waanu ka caqli weynahay. Caashi ma taqaanaa ninkaa uu sheegaya Xasan Tarabi? Waxa uu ka mid yahay saddex nin oo dabcan saraakiil ahaa. Horta Ingiriiska dhulka Somaliland markuu gumaysanayey afar sarkaal baa laga dilay. Saddex sarkaal waxaa ka dilay beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Garxajis. Hal sarkaal waxaa ka dilay Dhulbahante. Ninka la odhan jiray Siyaad Barre taariikhda keliya tayskamuu fogeyn ee xataa taariikhda Garxajis buu aasay. Ninkii Dhulbahanta dileen saruu u qaaday, Daraawiishna wax la idhaa buu daabacay, halka uu raggii dowladnimada keenay ee saddexda sarkaal ka dilay Ingiriisna uu dhownka oo taariikhdoodii qariyey. Idhegayso, nacaybka Siyaad Barre Beled Xaawuu kala yimi. Waxa weeye inuu taariikhda qariyana ugu talagalay, inuu ummadda isagu taariikh ku samaysto, dadkiisana taariikh u sameeyana wuu ugu talagalay. Intaasoo keliya ta ma aha, waanan ugu talageline oo si gaaraan uga sheekayn karaaye, haddaa Caynaba oo beesha Habar Jecla degto inuu Dhulbahanto uga qaado, uu xadhig uu dowlad awood dowladeed u isticmaalo Habar Jeclo ayuu isku dayey. Laakiin doqori Waa moog oo waxaasoo dhan way ka qarsoon tahay. Marka wax kalea xataa idinsii tusaya, waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waar ninkani maanta ma wax kaluu ka sheekeeyey. Ninka Farmaajo la idhaahdaa, ma taqaanaa sababtuu kiiska badda uu ugu aaminay Mahdi Guuleed oo nin Garxaj soo Cidagala ah? Weliba caddayntuna waa taa.
Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah.
Xaqiiqdu waxay tahay tii Siyaad Barruun buu bedelay. Siyaad Barre wuu ogaa in reer Sheekh Isxaaq dad Soomaalinimada jecel oo bad Soomaaliyeed cid kala siinayaan aanay ahayn. Tii isagu xaggu kaasi kala qaybinayey, kani inuu u diro ayuu damcay. Dee baddii kiiskii baddana dabcan waa kii ku guulaystay. Inkastoo aynu ninkaa Mahdi Guuleed kala fikirno isagu Soomaaliya wato, haddana waa taariikh ku tusaysa, taariikh kuu caddaynaysa dabcan dadkan reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo inaysan dad dabcan Soomaalinimada ay cidi ka taqaana aysan ahayn, cidina ka wanaagsan. Muxuu Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn ugu aamini waayey oo ninka Garxajise Ciidagale ugu aaminay? Xaqiiqatan waa wax uu ka arkay sooyaalka Ciidagale iyo Garxajis. Dee dabcan abwaanada haddii aad eegto taariikhda galay, Guhaad Cabdigahayr baa ka mid ahaa. Waa la garanayaa 60kii gabaygu tiriyey ilaa iminka wuu nooliyey gabaygaasi. Inaan taariikhaha ka sheekeeyo uguma talagelin, laakiin waxa weeye inaan ninkaa dadka maaragtay isku xiniya taabanaya ee kolba magaalay cidi leedahay, halkanay cidi leedahay, cid baa cadow soo raacday, ee sida dumarka dhadiga u sheekaynaya in loo jawaabo oo runta loo sheego ka maarmi mayso. Taariikhdiinana sidaa u barta, sidaana u ogaada. Waxa weeye Daaroodkani yaysan taariikh idiin sheegan. Dadka noocan oo kale waa dad iska dee dabcan iska xanuun la nool oo been la nool oo meelaha been ku qorqora oo aan dee dabcan iska masaakiine, laakiin cidda taariikhda qarisa ee haydhgaraysa ee taariikhaha beentaas sare u qaada waa Daaroodka. Taariikhda reer Sheekh Isxaaq halkaasay martaa. Daarood way ka weyn tahay oo reer Sheekh Isxaaq way ka taariikh weyn yihiin. Qof Daarood oo taliya Sayid Cabdulle Xasan baa ugu horreeyey, waanaad aragtay taallooyinka ay u dhiseen. Marka taariikhda ummaddu waa sidaa, taana saa u ogaada. Dibna ugu soo jawaabi maayo ninka, intaasuba ay gelisay iyo hadal xumadiisa maanta aan arkay.